Gudoomiyaha Hay'adda Qaxootiga Qaranka Soomaaliyeed Aamine Siciid Cali iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta iyo wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Gaalkacyo kulan isxogwaraysi ah kula qaatay dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa maamulka degmada Gaalkacyo kan gobolka Mudug. Kulankan isxogwaraysiga ah ayaa lagu ogaanayaa baahida ay qabaan barakacyaasha iyo dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare oo furay kulanka ayaa sheegay.
Intaa kabacdi, maanta waxaan u malaynayaa barakacyaalka reer Gaalkacyo waa fursad weyn weeye. Mudane guddoomiye, halkan waxaa jooga dad iskugu jira barakacayaal, returnees iyo dad qaxootiya. Intaasaa dadka meesha fadhiya isugu jiraan. Ayagaa kolley hadli doona, waad isbaran doontaan. Tabasho badan baa jirta oo ay ugu badan tahay hay-adda UNHCR la yidhaahdo. Dadkan intooda badani waxay degan yihiin dhul ay leeyihiin oo dowladdu siisay bay degan yihiin. Xuquuqda degaamada kale ay helaan oo ah in loo dhismo permanent ah loo sameeyo ma helaan, sababo jira awgood. Kolley waa laysla gaari doonaa. Dhul waxaa jira processkiisii aan dhammaystirnay oo aan bixinay oo wixii nala kaga baahnaayo processa annaga xaggeena uu ka soo gudbay oo ka socon waaya dhinaca UNHCR. Aada iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa xusay in dadkan isugu jira barakacyaasha iyo qaxootiga ee ku nool gobolka Mudug aysan helin xuquuqda ay helaan dadka la midka ah ee ku barakacay adduun weynaha daafihiisa kala duwan, wuxuuna hay'adda qaxootiga qaranka ka dalbaday inay helaan dadkan xuquuqdii ay lahaayeen.
Aamino waa guddoomiyaha qaxootiga qaranka. Fursad baan maanta haysanaa. Fursaddaasna waxay ku xiran tahay adinka afkiin. Ka maamul ahaan annaga maaha, maamul annaga wixii aan sheegi karna waa sheegnay, dib nooga wada hadli doonaa. Laakiin qofka dantu hayso oo gurmadka loogu yimid oo aanu dirno gurmadkaas nala ka soo gaaro waa idinka dadkeena madaxda u ah, hadday Oromo tahay, hadday Yaman tahay iyo hadday yihiin IDPsada kaletaba. Adinkaa la rabaa in laydin warsan doonaa, questionnaire laydinka buuxin doonaa. Wixii adinku tabaalinaysiin markay buuxsamaan waxaas dib inagu soo noqdaan baan rajaynaynaa. Wixii idinku soo noqdaa ha noqdeen wax idinkana anfacaya wax ka hadlaysiin. Dad ba guryo dhisaan. Qofka qaxootiga waxaa rabaa inaan laga aqoon bini aadamka kaleeto oo aan oran IDPs ba halkaas degan oo dadka lamid noqdo, oo kan guriga ijaarka Gaalkacyo dhinacan uga jira inuu asna mid kale xagga looga dhiso. Laakiin haddii kaas waa qaxooti uun tilmaan tahay, waxaa weeye calaamadda xun ee qofka lagu shaabadeeyaa oo naynaas tahay, dadku waa ka cararaa. Naynaasta xun magaalo dhan baa looga tegi karaa. Naynaasta xun magaalo dhan baa looga cararaa, waayo naynaas xun qofna ma qaadan karo. Dadkan waxaa raasay dadka bini aadamka waa dad bini aadama oo walaalahayna, siday ula mid noqon lahaayeen oo ay u shaqaysan lahaayeen in wixii badan loo sameeyo baan kaa codsanaynaa. Ka gobol ahaan intaasaan aaminan aan kula dardaarmayaa.
Aamine Siciid Cali, gudoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed oo kulanka faahfaahin ka bixisay, ayaa sheegtay in waxyaabaha ka soo baxa kulankan iyo sidoo kale socdaal ay ku marayaan gobollada qaybahooda kala duwan meelaha ay dadku ku barakaceen ay ka diyaarinayaan warbixin dowladda Soomaaliya ay la hortegi doonto shir ka furmaya bisha Jineefa 17-ka bisha Diseembar ee sanadkan 2019-ka.
Ugu faraxsanahay maanta inaan imaado magaalada Gaalkacyo oo aanan weligay horey u imaanin. Marka Ilaaha qadaray in maaragtay aan anoo iskay u socdo imaanin, laakiin aan u imaado arrimo ku saabsan barakacyaasha, soo noqdayaasha iyo qaxootiga. Meel kastoo Soomaali maanta joogto waxaa weeyaan barakacyaal badan iyo qaxooti badan baa jooga. Magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, ugu yaraan 1 milyan oo qof baa ku barakacsan. Marka waxaad ogaataan, ha ka fekerina maxaan UNHCR iyo hebel iyo hebel ayna siiyeen. Waa inaan ka fekernaa annagu maxaan qabsan karnaa. Anigu waxaan ku qufulanahay kelmadda ah: annaga Soomaali haddaan nahay maxaan qabsan karnaa? Annaga barakacayaashii wadankii Soomaali jooga maxaan qabsan karnaa? Arrinta aan uga nimid magaalada Muqdisho waxa weeyaan, aniga dhowaan baa hay'adda qaxootiga qaranka aan madaxda iga dhigay. Ka hor meel kale aan madax ka ahaa.
Marka waxay nala qumanaatay bal barakacayaasha iyo qaxootiga iyo soo noqdayaasha ama returnees waxay dhahaan in gobol kastoo Soomaaliya ay ka joogaan inaan soo eegno, inaan soo qiimeyno waxa ay la siiyey, inaan soo ogaano waxa aan la siinay ay xaq u leeyihin, inaan soo ogaano. Sida kaliya aan kusoo ogaan karnaana waxa weeye annaga oo barta aad degantihiin imaano oo aan indhaheena ku aragno. Taas ayaa maaragtay aana keentay. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa maanta inay adduunka kale shir dhici doona soo socda Geneva meesha la yidhaaho, Switzerland waddanka la yidhaaho ka dhici doona baa waxaa laga rabaa Soomaaliya inay runta ka sheegto dadka qaxootiga ee waddankeeda, ama barakacaha ama qaxooti ha noqdo ama soo noqdo ha noqdo waddankeeda. Saa darteed waxaan rabnaa inaan ogaano xaggee bay ka diiwaan gashan yihiin, meeqo weeye gobol kasta. Marka annagu hadda
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, magaalada Gaalkacyo.